أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: هذا وإن للطاغين لشر مآب. Haadaa naciimkan wanaagsan oo la soo sheegay lilmu'miniina, mu'miniinta ayuu u sugnaaday. Wa inna lidaaqiina, kuwii xadgudbayna waxaa u sugnaaday la shara ma'aabin, makaanu laabasho meeshii ugu xumeed. Jahannama, jahannama ayaa u sugnaatay. Yaslowna, xaalay gelayaan haa naarta jahannama. Fa bi'sa, waxaa xumaaday almihaadu, gogol, almaqsuusu bidembi hiya. Haadaa midkaan oo cadaabka, falyaduuquuhu, ha dhadhamiyeen kuwa daaqiintaahi. Xamiimun huwa, cadaabku xamiimun, biyo aad u kulul weeye. Waqasaaqun, iyo carunka ahlu naarka, iyo wa aakharu, cadaab kale, kaasoo min shaklihi, kii hore oo kale ah, min midlihi. Aswaajun, cadaabuhum, ahlu naarka cadaabkoodu, aswaajun, noocyaal kala duwan weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi asagoo ka xikayoonaya ahlu naarka doodoodii, waxay yidhaahdeen kuwii madaxdahay: haadaa midkaani fawjun, jamac weeye, jamacaasoo muqtaximun, soo gelaya naarta, macakum, idinka micigiinna. Laa marxaban, meel waasicihi bihim, laa marxaban, waasic noqosho, bihim, iyaga waqaysan u sugnaan. Innahum iyagu saalu naari, naarta kuwa gelaya weeye. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen kuwii atbaacda ahaa: bal antum adinka, laa marxaban, waasic noqosho, bikum, adinkadin ma sugnaato. Antum adinka yaa qadamtumuuhu, gaalnimada u soo hormariyey, lanaa annaga. Fa bi'sa, waxaana xumaaday, alqaraaru, sugnaansho, almaqsuusu bidembi huwa, cadaabka weyn. Waxay yidhaahdeen: attakhadnaahum, ma waxaan ka yeelannay? Qaaluu waxay yidhaahdeen dheh, qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa ya rabbanaa leheyow, man qofkii qadama lanaa, annaga noo soo hormariyey, haadaa cadaabkan, fasidhu, Ilaahu u kordhi, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo dicfan, lama laaba, kaasoo fi naari, naarta dhexdeeda ah. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii markay naarta galeen: maa maxay baa lanaa annaga noo sugnaaday, laa naraa, xaal aanaan arkaynin, rijaalan, rag, raggaasoo kunna aan ahayn adduunka markaan joognay, nacuduhum, inaan iyaga ku tirino, min al ashraari, kuwa sharta badan inay ka mid yihiin. Attakhadnaahum, ma annagaa ka yeelannay iyagii sikhriyan, jeesjees, oo naarta waaba ka badbaadeen? Am zaaqad, mase waxaa ka iilatay, canhum, iyaga xaggooda, alabsaaru, arag yeesho, waa arki la'annahu naartay nugula jiraan. Inna daalika, kaasi, la xaqun, mid sugan weeye. Takhaasumu ahlinnaari, wa huwa isaguna takhaasumu ahlinnaar, ahlu naarka dooddoodii weeyay doodayeen. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamed ow: innamaa ana anugu mundirun, mid diga ayaan ahay. Wamaa min ilaahin, mid xaq lagu caabudaana ma jiro, ila allaahu, Ilaahay mooye, allihii alwaaxidu, keligiisaha, allihii alqahaaru, cid walbaba qasbayey, rabu samaawaati, samooyinka iyo walardi, dhulka rabbigood ah, iyo wamaa shay shay rabbigii, shaygaasoo baynahumaa, cirka iyo dhulka dhexdooda ah, allihii alcasiizu ee u adkaay mulkigiisa, allihii alkhafaaru, dhaafidda badnaa. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamed ow: huwa qur'aanku naba-un, khabar weeye, khabarkaasoo cadiimun, weyn oo sha'nigiisu weyn yahay, khabarkaasoo antum adinku mucriduuna, aad ka jeesanaysa, kuwa ka jeesanayaa tihiin, canhu, khabarka xaggiisa. Maa kaana, ma ahan, lii, aniga ima ahan, min cilmin, cilmi ima ahanin, bilmala'i, jamciina aan ogahay, mala'i alaclaa ee sare, waa malaa'igtayda, waqti yakhtasimuuna ay doodayeen, Nebi Aadan abuuristiisa ayay ka doodayeen. In yuuxaa, looma waxyooday, looma waxyoonina, ilaya, aniga intii ka ah, ilaa annamaa ana anugu nadiirun, mid digaya inaan ahay maahan, saa unbaa laygu waxyooday, kaasoo mubiinun, digniintiisu caddahay.
Id qaala rabbuka lilmalaa'ika, udkur xus id waqti qaala uu ku yidhi rabbuka Allaha lilmalaa'ikati, malaa'igtii wuxuu ku yidhi: innii anugu khaaliqun mid abuurayaan ahay, basharan bashar, min diinin dhooba xaggeed baan ka abuurayaa. Waa Nebiyullaahi Aadam abuuristiisii. Fa idaa waqtigii sawaytuhu aan sino oo wanafaktu aan ku afuufo fiihi basharka dhexdiisa min ruuxii ruuxdayda xaggiisa xaggeeda, faqacuu dhaca lahu asaga u dhaca saajidiina xaalaatihin kuwa sujuudsan. Fasajada almalaa'ikatu malaa'igtii baa sujuuday kulluhum dhammaantood ajmacuuna dhammaantood, ilaa ibliisa ibliis maahana, istakbara isagu waa ka kibray sujuuddii, wa kaana wuxuuna ahay fii cilmillaahina uu ku ahaa min alkaafiriina kuwa gaaloobay. Qaala wuxuu Ilaahay yidhi: yaa ibliisu ibliisow, maa maxay baa manacaka kaa manciyey an tasjuda inaad u sujuudid limaa makhluuq kaasoo khalaqtu aan ku abuuray biyadaya awooddayda? Astakbarta ma haddaad kibirtay? Am kunta mase waxaad ahayd min alcaaliina kuwa kibrad hore uga mid ahayd oo saasaad u diiday Nebi Aadam sujuuddiisa? Qaala markaasuu yidhi Ibliis: ana anigaa khayrun ka khayr badan minhu Aadam xaggiisa. Khalaqtanii waxaad iga abuurtay min naarin naaraad iga abuurtay, wa khalaqtahu asagana waxaad ka abuurtay min diinin dhoob dhoobaad ka abuurtay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay: fakhruj ka baxa minhaa jannada xaggeeda, fa innaka adigu rajiimun mid naxariista Ilaahay laga dheereeyaa tahaye, wa inna calayka dushaadana waxaa ahaatay lacnatii lacnadayda ilaa yowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda inta laga gaarayo waa qiyaamihii. Qaala markaasuu Ibliis wuxuu yidhi: rabbi rabbigeeyow, faandirnii ii koro oo ii kaadii ilaa yowmi yubcahuuna, maalinta dadka la soo bixinayo inta laga gaarayo nafqa aluulaa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay: fa innaka adigu ibliisow min almundariina kuwa loo kaadinayaad ka mid tahay ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa yowmi alwaqti, waqtigii maalintiisa inta laga gaaraya, waqtiga almacluum ee la yaqiinay oo qiyaamaha ahaa. Qaala markaasuu yidhi Ibliis: fabicizatika cizadaadaan ku dhaaftay ku dhaartay iyo sharafkaaga ee Allow, la uqwiyannahum waan baadiyeynayaa Nebi Aadam iyo awlaaddiisii ajmaciina dhammaantood, ilaa cibaadaka addoommahaaga maahane, addoommihii addoommahaasoo minhum iyaga ka mid ah, addoommihii almukhlisiina ee cibaadada ku gaar yeelayay. Qaala markaasuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: falxaqa ay walxaqi xaqaan ku dhaartee, walxaqa xaqaana aquulu ku qowlaahe, laamla'anna waan ka buuxinayaa ka buuxinayaa jawaabulqasamkii jahannama naarta jahannama la yidhaha minka adiga ibliisa xaggaaga iyo wa miman mid xaggii kaasoo tabicaka ku raacay, kaasoo minhum ibnu aadamkii ka mid ah, naartan ka buuxinayaa ajmaciina dhammaantood. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamed ahow: maa asalukum idinku weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi risaala diinka gaarsiintiisa idinku weydiisan maayo min ajrin ujro, wamaa ana aniguna ma ihi min almutakalifiina kuwa iskalifa oo waxaan loo waxyoonin iska raadiya ma ihi. In huwa qur'aanku maahan ilaa dikrun xus inuu yahay mayo waano maahane, ilaa cidatun weeye waanadaasoo lilcaalamiina caalamiinta u sugnaatay. Walataclamunna waxaadna ogaan doontaan naba'ahu qur'aanka khabarkiisa bacda xiinin xiin kadib, qiyaamuhu markuu dhaco markaas kadib aad ogaan doontaan runta qur'aanka kariimkaa. Aayadihii hore waxaana lo kugu soo sheegay oo u dambeeyey ma'aalu sucadaa, dadka liibaanay meeshay ku dambaynayaan. Haddana Ilaahay halkan wuxuu noogu sheegayaa ma'aalul ashqiyaa, kuwa maaragta dhul darsaday oo khasaaray, kuwaas meeshay ku dambay doonaan. Waxaan kaloo arki doonnaa oo qayb labaad ah bacdu aladillati calaa sidqi risaalati sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, adilo caddaynaysaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam rasuulnimadiisu inay run tahay. Waxaa kaloo suuradda lagu khatimayaa qisatu nebiyillaahi Aadam wa Ibliis. Nebiyullaahi Aadam markii la abuuray ee Ilaahay amray in malaa'igtu u sujuuddo, Ibliis waa kii diiday. Qisadiidaasna waa naloo kaga qisaynayaa. Sababtoo naloo kaga qisaynaya waxaa weeye taxdiiran lilbashari min caduwihim alakbar, bani aadamka looga digayaa cadowgooda weyn iyo waswaaskiisa iyo lumintiisa, waa shaydaanka, walciyaadu billaah.
Mowduucaasa casharku ku saabsan yahay. Lamaa dakara, Ilaahay markuu xusay, tacaala sarreeye, ma'aala sucadaa'i, kuwii liibaanay makaanu ma'aalkoodii, meeshay u dhuranayaan, almuttaqiina ee muttaqiintaha, hannaa wuxuu laba uga dhigay bidikri xaali alashqiyaa'i almujrimiina, kuwii dhul darsanaday oo gaalada ahay xaalkooda. Uma dakara, haddana Ilaahay wuxuu xusay bacd aladilati, daliiladii qaarkood, calaa sidqi risaalati Muxamadin, Nabi Moxamed risaaladiisa runnimadeeda korkeedana tusinayay, sala allahu calayhi wasalam. Wakhatama suurata alkariimata, suuradda wuxuu ku dhammaystiray bidikri qisati Aadam, nabiyullaahi Aadam qisadiisa, iyo wa Ibliisa, Ibliis qisadiisa, iyo waimtinaacihi, Ibliis reebtoomidiisa, cani sujuudi, sujuudii uu ka reebtoomay, liaadama uu sujuudayey. Sababtana loo kugu sheegaya waa maxay? Taxdiiran, u digid, lilbashari baa waxaa looga digayaa bani aadamka, min caduwihim, cadowgoodii, alakbari ee weynaa, wa min wasaawisihi, iyo waswaasyadiisa, iyo wa iqwaa'ihi, baadiyeyntiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hada waina lildaagiina la shara ma'aab. Haadaa midkaan la soo xusay oo maaragtay muttaki'iina fiiha yudcawna fiiha bifaakihatin kaiiratin wa sharaab wacindahum qaasiraatu darfi atraab hada maa yuucaduuna liyowmi alxisaab ina hada la risqunaa maa lahu min nafaad. Khayraadkaas tirada badan oo ayadahaas hore looga soo hadlay lilmuminiina, muminiinta u sugnaaday, waa mubtada khabarkiisa go-an yahay hadaadu. Waina lidaaqiina, kuwii xadgudbayna waxaa u sugnaaday, la shara ma'aabin, makaanu laabasho meeshii ugu sharta badneed. Ma'aab meesha ay u laabanayaan yaa naarta ah. Waatana waa lasii fasirayaa ma'aabkii Jahannama, naarta Jahannama ayaa u sugnaatay. Yaslowna, xaalay gelayaan, haa Jahannama, walciyaadu billaah. Fabi'sa, waxaa xumaaday, almihaadu, gogolaa xumaatay, almaqsuusu bidammi hiya naarta Jahannama weyn. Waayahay dheh, haadaa midkan oo cadaabka ah oo xanuujinaya, falyaduuquuhu, ha dhadhamiyeen gaaladu. Sidaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xamiimun huwa, cadaabku, xamiimun, biyo aad u kulul oo gubaya wey, muxriq ah, waqasaaqun, iyo carunkii ahlu naarka, labadaasaa la isugu darayaa. Wain yastakiisuu yuqaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuha bi'sa sharaab, walciyaadu billaah. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Dabku markuu gubo oo ay oomaan oo maaragtay ay gargaar dalban yidhahda hana la waraabiyo, ayaa carunkoodii iyo biyo kulayl badan loo darayaa. Sidaas weeye macnuhu dheh. Wa ukharu, iyo cadaabyo kale, haddii jamc la akhriyo wa ukharu, ama wa aakharu, cadaab kale oo mufrad ah, cadaabkaasoo min shaklihi, min milihi, kii horoo kale ah. Aswaajun, cadaabuhum, iyaga cadaabkoodu ahlunaarka, aswaajun, noocyaal weeye, nooca lasoo sheegay oo khasaaqa ah iyo nooca xamiimka ah, noocyo aan ahaynaa jiro, zamhariiradii iyo samuumkii iyo zaquumkii geedkii ahay cunidiisa, iyo abeesooyinka iyo masaska iyo garaaca lagu garaacayo buriska naarta iyo waxyaabahaasoo dhan, anwaac kala duwan weeye. Cadaab noocyo kala duwana yaa la cadaabayaa, walciyaadu billaah. Ilaahay baan ka magan galnay. Gaaladu ahlu naarka ahi ru'aso iyo atbaacay noqdaan. Halkanna waxaa ku doodaya ru'asadii iyo atbaacdii, qisadoodii halkan laga gelayaa, oo Ilaahay aakhirka uu dhihi doono: ina hada la xaqun takhaasumu ahli naar, kani waa mid xaqahoo sugan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa kani fawjun, yacni naarta markay soo galaan, naarta markay soo galaan yaa qolo qolada kale waxay ku leedahay sidaan: haadaa midkaani naarta soo gelayahay fawjun, jamac weeye, jamacaasoo muqtaximun, soo gelaya naarta, macakum, idinka micigiinna, laa marxaban, waasic noqosho, bihim, iyagii uma sugnaanin, meel waasica ma aysnaan imaanin. Innahum iyagu saalu naari, naarta kuwa gelaya weeye. Saad adinku u gasheen qoladii soo horraysay yaa sidaas leh, sidaad adinku soo gasheen iyo iyaguna u soo gelayaan. Qaaluu, markaasay waxay yidha kuwii ru'asadaha ayaa sidaas yidhi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen marka atbaacdii: bal antum adinka laa marxaban, waasic noqosho, bikum, idinka idinma sugnaanin. Antum adinka qadamtumuuhu, noo soo hormariya cadaabkan ama cadaabka sababkiisiiyo gaalnimadii ah.
Lanaa anagaad noo soo hormariseen. Fabisa waxaa xumaaday alqaraaru, sugnaansho, makaanu sugna, meel lagu sugnaado ayaa xumaatay. Almaqsuusu bidami naaru jahannama, naarta jahannama la yidhaah weye, walciyaadu billaah. Saasay ku leeyihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen haddana atbaacdii: rabbanaa yaa rabbanaa, alleheenow, man qofkii qadama lanaa, annaga noo soo hormariyey, haadaa midkan oo cadaabkan sabab noogu ah, fasidhu ilaahu u ziyaadi cadaaban cadaab, cadaabkaasoo dicfan laban laaba, kaasoo fi naari naarta dhexdeeda ahaaday dheh. Waa hadalkoodii suuraddii aan ku soo marra, suurat Alacraaf, rabbanaa haaulaa'i adalluuna fa aatihim cadaaban dicfan min annaar ay yidhaahdeen. Waayahay, waqaaluu waxay yidhaahdeen marka kuwii madaxda ahay oo ay kuwaas kaloo atbaacda ah Ilaahay ka baryeen in cadaabka loo kordhiyo: maa maxay baa lanaa anaga noo sugnaaday dheh? Laa naraa xaalaanan arkaynin rijaalan rag, raggaasoo kunna aan ahayn nacuduhum iyaga kuwa ku tiriya adduunyada markaan joognay min alashraari, kuwa sharta badan inay ka mid yihiin dheh. Bilaal iyo Camaar iyo Suhayb iyo raggii waaweynaayo a'immada ahaayoo saxaabada wanaagsan ahaa oo maaragtay aan hantida lahayn, laakiin islaamka uu hormaray weeye ragga ay sheegayaani dheh. Asxaabtii nabigay ula jeedaan sala allahu calayhi wasalam. Bilaal aaway, Suhayb, Camaar aawa, raggii noocaas ahay? Markaasaa waxaa la leeyahay jannada firdowsay ku jiraan. Markaasuu leeyahay ninkii weydiinaya markaas, waa wax la yaab leh ayuu leeyahay. Qaala bnu Cabaasin radia allaahu canhuma, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas tafsiirka aayadda: yuriiduuna waxay ula jeedaan gaaladu asxaaba Muxamedin, Nebi Maxamed asxaabtiisa. Yaquulu Abu Jahlin, Abu Jahla wuxuu leeyahay: ayna Bilaal? Bilaal aaway? Ayna Suhayb? Suhayb Uruumi aaway? Ayna Camaar ibnu Yaasir? Markaasaa la leeyahay: ulaa'ika kuwaasi fi lfirdowsi, naarta firdows, jannada firdowsa la yidhaha ayay ku jiraan, jannat lfirdows. Markaasuu waa cajaban liabi Jahlin, waa wax la yaab le Abi Jahl miskiinun. Aslama ibnuhu, wiilkiisii Cikrima aa islaamay Abujahlka, wabnatuhu, gabadhiisiina waa islaantay Juwayriya, wa aslamad ummuhu, hooyadina waa islaamtay, wa aslama akhuuhu, walaalkiina waa islaamay, wa kafara huwa, isaguna gaalnimadii ku haray. Intii kale heladiisa ahaydna waa islaameen, iyagoo asal iyo farac iyo xawaashiba isugu jira, wiilkiisii, gabadhiisii oo farac ah, hooyadii oo asal ah, walaalkii oo xawaashiya. Dhammaantood markay islaameen asagu gaalnimadiibuu ku haray dheh. Markaasuu cadaabka ka dhex weydiinaa dadkii jannatulfirdowsa jiray. Warkoodiiyaa weli socdee. Attakhadnaahum, hamsadu waa hamsatul istifhaam wey. Attakhadnaahum, ma waxaan ka yeelannay iyagii sukhriyan, jeesjees, oo annagaa ku jeesjeesaynay iyagoo naga fiican, oo sidaasay naarta uga maqan yihiin? Amsaaqad mase waxaa ka yeelatay canhum iyaga xaggooda alabsaaru aragyaashu, mise indheheennaan ku dhicine naartay nugula jiraan? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna haadaa midkaani oo aan idinka kaaga warrannay Nebi Maxamedow la xaqun, mid sugan weey oo dhacaya, wahuwa isaguna takhaasumu ahli naari, ahlu naarka doodooda weey. Qisadaasaan kaaga sheekaynayno sidaas ayay u dhacaysaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddeerna waxaan gudagelaynaa caddaynta nabiga sala allahu calayhi wasalam wadiifadiisii ama muhiimadiisii la caddaynayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa sayidka Muxamedow, innamaa ana anugu mundirun, mid diga ayaan ahay, digaan ahay ku dheh qolada mushrikiinta, rasuul la soo diray oo loo soo diray inuu idin digo. Anuu saaxirna maahi, shaacirna maahi, kaahinna maahi, waxaad igu sheegaysaan maahiye, rasuul la soo diroo mundirahaan ahay. Wamaa min ilaahin, mid xaq lagu caabudaana ma jiro, ila Allah, Ilaahay mooye, allihii waa alwaaxidu oo keligiisahaa, allihii alqahaaru, cid walbaba qasbayey, rabu samaawaati, samooyinka rabbigooda ah, iyo walardi, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhexayda, dhammaan Allah ku tasarufa, allihii alcasiizu, amarkiisa u adkaa oo cid ka qaalib noqon karta aysan jirin, allihii alqahaaru alghafaaru, dhaafidda badnaa oo qof kastoo uga soo laabtay dembiga u dhaafayey. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Muxamed ahow, qur-aanka laftiisa laga qisaynaya markaan, huwa qur-aanku naba-un, khabar weeye, khabarkaasoo cadiimun weyn oo shanigiisu weyn yahay, khabarkaasoo antum adinku mucriduuna kuwa ka jeesanayaatiina canhu, khabarka xaggiisa, asagoo saa u weyn. Maa kaana lii, aniga ima ahaanin, min cilmin ogaal, bilmalaa'i jamcin aan ogahay, jamci alaclaa ee sare waa malaa'igtee.
Id waqti ma aanan ogaanin, ma aanan ogeyn, yakhtasimuuna ay doodayeen malaa'igtu Nebiyullaahi Aadam abuuristiisa. Marka waxyi hadduusan jirin laygu soo dejiyey, waqtigaas doodii dhacday kama aanan warrameen wey. In yuuxaa, maa yuuxaa looma waxyoonayo, ilaya aniga intii ka ilaa annamaa ana anigu nadiirun mid digaya inaan ahay maahane, kaasoo mubiinun digniintiisuna ay caddahay. Sababta aniga laygu waxyoonayaa waxay tahay inaan ahay rasuul la soo diray wey. Qisadiina waa tanaa. Id waqti xus qaala uu yidhi rabbuka Rabbiga lilmalaa'ikati, malaa'igtii wuxuu ku yidhi: innii anugu khaaliqun waxaan abuurayaa basharan bashar, basharkaasoo min diinin dhooba ah, waa Nebiyullaahi Aadam. Faidaa sawaytuhu markii aan sino oo abuurtiisa dhammaystiro, wa nafaqtu fiihi dhexdiisana aan ku afuufo min ruuxii ruuxdayda xaggeeda, faqacuu dhaca saajidiina xaalatiin kuwa u sujuudsan lahu asaga. Sujuudu taxiya la yidhaahdaa, sujuudulcibaada maahan in Nebi Aadan la caabudayo maahan, waa salaan la salaamayo. Ilaa ibliisa, ibliis ma. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii waa sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood amarka Ilaahay bay qaateen, ilaa ibliisa, ibliis maahane. Istakbara, ibliis waa ka kibray sujuuddaas. Wa kaana wuxuuna ahaa min alkaafiriina kuwa gaaloobow fii cilmillaahina ku ahaa subxaanahu wa tacaala. Qaala markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ibliisu, ibliisow, maa manacaka maxaa kaa manciya an tasjuda inaad u sujuudid limaa makhluuq kaasoo khalaqtu aan anigu ku abuuray biyadaya awooddayda, waa sida la'aan anagoo aabbe iyo hooyo kale aan u samayn axadka aan abuuray maxaad ugu sujuudi weysay? Astakbarta, ma waxaad kibirtay hadda waa sujuuddii ka kibirtay? Am kunta mase waxaad ahayd min alcaaliina kuwa kibraad oo Rabbi ku kibraad hore uga mid ahayd? Jawaabtii u baxshana waa kan Ibliis. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: ana aniga khayrun ka khayr badan minhu Aadam xaggiisaan ka khayr badanahay, waa ka sharaf badanahay, waa ka fadli badanahay. Faadil marka mafduul uma sujuudo. Khalaqtanii, sababta uga fadli badan yahay siduu tilmaamayo waa kan. Khalaqtanii waad i abuurtay buu yidhi, min naarin naaraad iga abuurtay. Khalaqa aljaanna min maarijin min naar, naar holceeda laga abuuray. Wa khalaqtahu, Nebi Aadamna waxaad ka abuurtay min diinin dhoobo. Dhoobadu marka sida asaga ra'yigiisa ay la tahay, dhoobadu waa ka khayr badan tahay. Waxaan leeyahay dabku waa ka khayr badan yahay dhoobada, sababtoo dabku waxbuu gubi karaa, laakiin dhoobadu wax ma gubi karto inay dab hesho maahane. Sidaasuu aaminay dheh. Caamadu waxay yidhaahdaan wuxuu rabay inuu yidhaahdo khalaqtanii min nuurin wa khalaqtahu min diinin. Maya, ma uusan rabin, wuxuu ogyahay in naar keliya laga abuuray. Wax jira maahan taasu. Khalaqtanii min nuurin ma dhihi karo, nuur lagama abuurin. Ilaahay buu beenuu sheegayaa subxaanahu wa tacaala, allihii abuuray. Khalaqtanii min naarin wuu u qasday, laakiin ra'yigiisa waxay u ahayd in dabku khayr badan yahay dhoobada. Waxaa la yidhi Ibliis wuxuu ku lumay qaasa diina bira'yi, diinkiisii diinkiiou ra'yi ku qiyaastay. Isaga ra'yigiisa marka uu bandhigay yaa dabku la fadli bato, la khayr batay. Markaasuu yidhi anaa ka khayr badan ilaa dabad iga abuurtay. Qof kasta oo diinka qiyaasta oo inta adiladii shareecada islaamka ka taga caqligiisa ula laabta, qof kastoo caqligiisa ula laabtahay ibliisuu ku dayanaha la leeyahay, sababtoo ah caqligu ma ahan xaakimka xukumaya, ma ahan cibaadada. Cibaadada waxaa xukuma manhajka samaawiga ah oo Ilaahay soo dejiyey, Qur-aanka iyo xadiidka iyo furuucdooda iyaga laga qaatay unbaa loola laabtaa maahane caqliga loolama laabto. Marka qof kasta oo caqli maaragtay la aada diinka waa lumayaa sida Ibliis u lumay. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ibliis, qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Ibliis sidaas ku jawaabay: fakhruj ka bax minhaa jannada xaggeeda ama minhaa samada xaggeeda, fa innaka adigu rajiimun mid la dheereeyey oo khayr iyo karaamo iyo raxmadba laga dheereeyaa tahay. Wa inna calayka dushaadana waxaa ahaatay lacnatii, naxariiska dheerayntayda ayaa dushaada ilaa yowmiddiini, abaalmarinta maalinteeda inta laga gaarayo waa qiyaamihii.
Qaala, markaasuu wuxuu yidhi markuu ogaaday inuu naxariistii Ilaahay Nebi Aadam darti ku waayey, qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, fa andirnii, ii kaadi, ilaa yowmi, maalinta inta laga gaarayo, yubcahuuna, dadka qabuuraha laga soo bixinayo, ilaa maalinta dambe qabuuraha laga soo bixinayo dadka, Ilaahu ii kaadi. Qaala, markaasuu Ilaahay yidhi: Fa innaka adugu Ibliisow min almundariina, kuwa loo kaadinayo oo loo koranayaad ka mid tahay ilaa qiyaamuhu ka dhaco. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi markuu ogaaday inuu sii noolaanayo ilaa qiyaamaha: Fa bicizatika, sharaftaadaan ku dhaartay Allow, la uqwiyannahum, Nebi Aadan iyo wixii farciisa ah waan baadiyeynayaa, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cibaadaka, addoommahaaga maahane, oo minhum, bani aadamka ka mid ah, addoommihii almukhlisiina ee cibaadada kuu gaar yeelay. Qolada cibaadada kuu gaar yeesha iyo qolada adugu aad ka dooratid addoommahaaga maahane, inta kale waa baadiyeynayaa, buu yidhi. Qaala, markaasuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: Falxaqa walxaqa aquul. In labadaba la wada godo iyo in labadaba la kordhigo iyo in midna la godo midna la kordhigo, intuba waa jirta, taqdiiraysanna ka maarmaynin. Falxaqa markii la yidhaahdo waxaa lagu nasbinayaa waawul qasamkiya meesha ku jira, marka nasculkhaafiday ku nasbisan tahayo. Falxaqa ay walxaqi, Allaha xaqahan ku dhaarte, walxaqa xaqaana aquulu idhaahdaahe, aquuludaas tan dambe ku camal falaysa oo mafcuulkeedii hor soo hormaraya. Laamla'anna, ka buuxiye oo ka buuxiye, jahannama, naarta jahannama, minka adiga Ibliisa xaggaaga iyo wamiman mid xaggii kaasoo tabicaka ku raacay, kaasoo minhum bani aadamkii ka mid a, ajmaciina, dhammaantood. Sidaasuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaad tidhahdaa sayidka Muxamedahow: Maa asalukum, idinku weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi risaala, risaalada soo gaarsiinteeda, min ajrin, ujro idinku weydiisan maayo. Wamaa ana, anuguna ma ihi, min almutakalifiina, kuwa iskalifa oo maaragtay waxaan loo waxyoonin raadiya oo qur-aan ay iyagu keensadeen la yimaada maahi. In huwa, muusan ahaanin qur-aanku, ilaa dikrun, waana maahane, oo insiga iyo jinniga iyo cuqaladoo dhan u ah, dikrigaasoo lilcaalamiina, caalamiinta u sugnaaday. Walataclamunna, waxaadna ogaan doontaan, naba'ahu, qur-aanka khabarkiisa, bacda xiinin, xiin kadib, yacnii dhimasho ka bacdi ayaad ogaanaysaan. Wuxuu yidhi Xasanulbasri, xiinkaas waxaa loo wadaa mowdka. Xasanulbasri wuxuu yidhi: Yabna Aadam, ibnu Aadamow, cinda almowti, dhimashada agteeda, yow ya'tika alkhabarulyaqiinu, khabarka hubani kuu imaanaya. Inta ka horaysa qofka ibnu aadamka qof hurdaya ayuu xisaaban yahay. Annaasu nuyaamun faidaa maatuu intabahuu, dadku waa hurdayaanoo markii ay dhintaan ay hurdada ka kacayaan oo ay xaqiiqada arkayaan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.